Cabdiqaadirow, dee wax shaqo badan baan ahayo. Dhinac arigii baan ka lisayaa, dhinac cuntadii baan ka kariyay, dhinac neef baan u qalay, dhinac waa neefkii intaan hal saa u qowracay oon qalay oo maxaan ku rahda xubinba xubin ka dhigay ayaan qaybna u shiilay oo qayb shabdhan uga dhiga u shiilay oo qayb waa u kariyey oo qayb waxaan uga dhigay, maxaan ku dhahdaa, bariis iyo hilib baan u sameeyey.
Haye.
Waxaa cidi iigu tegi mayso. Cabdiqaadir, waxay tiri hooyo tayr ma shaqada badan la weelkii hay maydha, idinku ciidanna waad haysataa, shan baad haysataaye igu dar.
Haye.
Markaa ur bay leedahay.
Haye.
Waayahay bay tiriyo. Cabdiqaadir, waa laygu soo dara. Aabbahay baan ku idhi, aabbow, waa lay kaxaynayaa, waa kan, waa kan, maba jirtaba. Naa nadee qaylo badanida, maxaa la qaylinaysaa horta, yuus badanida buuba igu leeyahay aabahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, iska soo tegay de laygu soo daray ninkii naagtiis qabay baa laygu soo daray. Ninkii naagtiis qabay marka laygu soo daray magaaladii baan imaanay, guri weyn bay degan tahay, afar qola. Halkii baan iska joognay. Markaa ninku waa nin qurba jooga. Halkii baan iska joognay. Cabdiqaadir oo laba naagood bay saaxiib la tahay, markasta u yimaadaa. Maxaan ku dhahdaa, ninkeeday ku diraan, wax kastay bahalkiyeeyaan. Naagahaas, naagtaasi waxay samaynaysaa, naagahaasi ninkeeday ku dirayaan, waxa ay naagahaasi ku yidhaahdeen bay hadhow ninkeeda ku odhanaysaa.
Haye.
Waxay ku odhanaysaa, naa heblaaye, maanta dee sidan baan samaynay, sidan baan samaynay, waa kan, waa kan, waa kan, sidaadna samey. Ninkii bay halkii la isdilaya, halkii baa la isqaqabsanaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo shaqo anigu dee jaariyad un baanahay, waxay igu tiraahda qabaan qabanaya, sida igu tiraahda yeel baan yeelaya. Habeen barhkii haddii ay, maxaan ku dhahdaa, in yar xanuunsato, hadday biyo u baahato anay soo kicinaysaa, iyadii ninkeeda halkaas qabsanaya. Naheedhe, gabadha yar iska daa.
Haye.
Gabadha yare miskiinada ee maalin oo dhan shaqaynaysa, ee maalin oo dhan ee maxaan ku dhahdaa ee kuu shaqaynaysa, iska daa.
Haye, cidda kuma dhihin caama qandaraas baad nagu soo qaadatay. Soo dhawow oo intan kusoo dhawow, TikTok laga soo guuriyay. Ku soco. Habeen dhawid TikTok aadnay, 2000 oo yaacaysaana soo gashay, dad yaacaya, 2000 oo qof kasta wuxuu doono ku hadlaya. Halkan waxaa jooga dad yaroo nadiif oo mas-uula. Yaa ku soco ogaasay.
Soo dhaweeda sharafe kuu xiise. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, halkiibaa maxaan ku dhahdaa ay isqabsadeen. Cabdiqaadirow, guriga dee shaqo karti waan leeyahay, laakiin dee magaalo weligay ma ka shaqayn. Adigu shaqadii bartay, masaxaadii bartay, maxay cuntadii bartay. Ninkii mudduu joogay, ilaa iyo 2 bilood buu joogay, iska tegiyey. Laakiinse dee Suuriya adduunka naagta kaala waxaa iisoo qabo, habeen markii way soo kicinaysa, nawaala gabadha yar miskiinada. Adigu Cabdiqaadir oo ninkii tegiyey.
Haye.
Ninkii hadduu tegay, gabadh yar bay dhashay. Gabadh yareed markay dhashay, Cabdiqaadirow, naftii bay igu dhibta. Waxay naftii iigu dhibtay shaqo, qofka usoo gala u shaqee, qofka u yimaado u shaqee, qof walba u baxa wax ii qabo, wax adigu addoon baan ahay.
Haye.
Cabdiqaadir, anigu waan yar weynaadayo, markaan sanad baan la joogaa, waan yar weynaadan tiray, iyadna way u weynaatayo. Waxaan ku nahay dhegeyso, inaad ereyga calinto, dee aniga Ilaahay baa i abuurtay, adigu imaad abuuran, ma garat? Dee inaad anigu waan shaqo tegayaa, haddii aad adigu lacagtan ku shaqaysanay waan jaariya tegayaa, haddaan lacagtan ku shaqaysanaysana isiinaysidna adaa in adeertaya.
Haye.
Haddii maxaan ku dhahdaa aad kaloo aad leedahay dee ee bilaash iigu shaqeeno, dee walaal xoog baan leeyahayo, waan iska tegayaa, dadkaasa kasoo shaqaysanaya.
Haye.
Qaadir, waa tay ku tiri may, waan ku siinaya, anigiina joog. Adigu $50 bay bishii siin jirtay, waa iskala joogay. Cabdiqaadir oo mar aliya markii ay naaga u yimaadaan bay bahdilaad, nayaahe kaalan jir weyne injirta ba iskama hagaajiside, namana dhicaaysaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyadeed baan ciil u qabaayo, naagtii tay taagtaba waan jebiyey.
Yaa.
Hooyadeed baan ciil u qabaayo, tay taagtaba waan jebiyey. Guriga markay naaguhu naga tageen, ayadoo halkan fadhida oo bilaa okiyaalaa oo dirac keliya xidhan oo maxaan ku dhahdaa Oo dee diraca keliya ku dhex jirtay baan ku naayaahe. Say ku tiri nawaa
Hee. Hee.
naayaa baan ku iri, maxaad iga rabti? Nama hadii caydaa namii kaa baqayaa.
Hee. Wacalaykum salaam Maryam Run. Hee.
Albaabada dhan, daaqadaha dhan waan xidha.
Hee.
Ilmaha yar bartaa iska dhig baan ku iri. Cabdiqaadir oo timaha intaan saa usoo qabtay, intay kici weyday oon timaha saa usoo qabtay baan dhulka la dhacay naagti gawdaan ka saar.
Adkaatay. Hee. Salaan sare walaal Maryam. Hee.
Cabdiqaadir oo ninkeedii baa soo socda oo dawadii adduunka ismarinaysaayoo waxaan leeyahay kareema ismarinaysaayoo waxbay saa iskugu qoshqoshtaayo gebigeeduba. Waxaan ku idhi dee ninkeedii way diyaar garoobaysaa.
Hee.
Waa aniga wejigii ka dilay.
Hee.
Waa ta dee carar ma garanine, gurigeedii baan ka baxayo, guri noo dhowo jaarkaa baan galayo. Adigu waa ta askar u yeedhatay, guryihii baa la baray, gurigii baa laiga soo saaray. Waa lay xidhay.
Hee.
Anuu muddo 20 cisho ah xidhan.
Shukriyo Cabdiraxmaan, thank you. Hee.
Muddo 20 cisho, Cabdiqaadir, oo anoo xidhan oo waxaa askartiyo ii keenaan mooyaane aan afkaa waxba saarin oo cid ii imaanaysaa jirin oo kuwan askarta xataa aysan i odhan meesha haysta lacag bay siisaa, wax kastay siisaa, ma ii odhaahdaan naadee miyaan dad ku imanay ayaa ninkeedii soo degay.
Hee.
Ninkeedii hadduu soo degay, Cabdiqaadir, umay sheeginin siduu ku ogaadayba ma garan doona, hadhow baan ogaan doonaa siduu ku ogaaday. Waa ii yimaade jeelkii, wuu iigu yimaade.
Hee.
Jeelka hadduu igu yimi, gabadha caynkaasa jeelka maku jirtaa? Haa, waan u baahanahay. Yaa tahay adigu? Walaalkeed baanahay. Waxba adigu ninkii laga qorqorayo oo gabadha walaalkeed baan anaa ka mas-uula, waka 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 uu isoo daayay. Wuxuu igu yiri, maxaa dhacay? Maxay kuugu xidhay meesha? De wixii dhacay oo dhan baan uga warramay. Wuxuu telefoonyada ku hadla soole jeelka inay ku urto ku qurunto ayaan rabaa ayaan ogaaday, markaa saasaan kuu soo raadiyey. Nabaradii aad ku dhufatay baan arkay, waad isdisheen, waan isdilnay, saasaa dhacday. Wixii oo dhan baa uga sheekeeyey. Ninkii wuu isoo raac, waan soo raacnay. Cabdiqaadir gurigii geeyey. Wuxuu igu yiri, walaal, anaa ku raali gelinaya, anaa maaragtay ku xaal marinaya, ka raali noqo waxa xaaskayga kugu samaysay, noloshaadana sii wado. Xaafad baan ku gelinayaa aan family nahay, xaafadda iska joog, gabadh aan aad iyo aad iskugu fiican nahay oo maxaan kula reer qansaxayaga baan kuu geynayaa wakaa.
Hee.
Bil walbana maxaan ku dhahdaa shoppingkaaga anaa kuu soo diraya, waxbare haddaad doontid aad iska joog, si adiga saad jeceshahay u noolo.
Maasha Allah ma dhahayaan Faarax wanaagsan waa ka sheekayso. Ku soco.
Cabdiqaadiro, waxaa dhacday, waayahay baan ku iri, gurigii wii geeyey, gabadhii wuu ii geeyey. Gabadhii markuu ii geeyey ayaa gabadhu gabadh fiican bay ahayd. Gabadhii waxaa ku dhacday inay gabadhii jaariyadii baa ka tagtay, markaa gabadh shaqaala oo kale la joogtay. Waxaa iigu tiri markaa, shaqaala inoo raadinayaa maanta wakaas. Waxaan ku iri, imisaa siisaa? Markaasay ku tiri $50. Markaasaan ku iri, anaa kuu shaqaynaya, waxaad samaysaa 50-ka gabadha shaqaalaha aniga isii, anaa shaqaysanaya.
Hey. Hablow, ninkaa ficil ma guursan leydin? Ninkaa ma guursan leydin, hablow? Hee.
Gabadhii baan, Cabdiqaadir, oo sidii ugu shaqeeyey oo shaqo u bilaabay. Wiilkii kale horta waa kuusoo sheeko dhaafay, Cabdiqaadir, oo dukaan buu ii soo mariyey, mobil buu iisoo iibiyey. Mobil buu iisoo iibiyey. Wuxuu igu yidhi, haddii wax dhibaato aad dareento ama cid daa guriga aan ku geeyey aad dhibaatay wax ka dareento, aniga nambarkayga waka, halkaa igala soo hada.
Hee.
Waayahay baan ku idhi. Adigu gabadhii baan sidii ula joogay, gabadh fiican bay ahayd. 50-kaan ugu shaqaynaya mooyaane in kaloo 50 leegna way isiin jirtay. Waxaan u baahanay suuqa iiga soo iibin jirtay, markay dirac soo iibsanayso dirac bay iisoo iibin jirtay. Halkii baan noloshaydii baan si fiican u qaatay, Cabdiqaadir, oo waxaan bartay markaa, waxaan bartay maxad baan galay oo xagga diinta, qur-aankii baan bartay. Gabadhaasan sidii loo joogay, Cabdiqaadir, ninkaasi bil kasta wuxuu soo diri jiray 100, markay rabadaanta tahay oo kalena 200, ciidaha 200. Maxaan ku dhahdaa, weligiina igama jirin, mar kastana wuu ila soo hadli jiray.
Haye, hablaha Habluhu waxay dhahaan hadhow miyaro miyaro ma noqday ku odhanaysa inan kasta. Haddana waxay leedahay ninkaa waan guursan lahaa, miyaray wada noqon lahaa. Hablaha meel loo raaca ma laha, ficil baan u guursan lahaa, wada miyaraad noqon lahaydeen soo maa? Marka maasha Allah, ogaan baan su-aasha idiin weydiiyey, intaa waxba idin hoos dhigaa moogtahay. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inay maaragtay gabadhii isagoo maqan oo qurbihii ku maqan isagu, inay gabadhii amarka Ilaahay ay ogaatay inaan gabadha caynkaasi la joogo. Maxaan ku dhahdaa, gabadhii adigu ha noo timaado, ha aragto, na naagtan iska baaci, na naagtan waa naag xun, na waa way kugu boodaysaa, waa qof xun, waa qof sidana, waa kan iska eri. Gabadha waxay ku tiri, walaal ergi maaye, xumaana kumaan arag. Maxaan ku dhahdaa, dee gabadha iska daa. Teeda kale gabadh yaroo in adeerta iyo baadiye laga keenayo xataa, maxaan ku dhahdaa, aabaha, maxaan ku dhahdaa, hooyadeed dumaalay oo idii miciinay oo rajo ah oo waxalihii waxay kale ogta aysan jirin ayaad maaragtay sidaa u gasho oo xidha oo gurigaaga nolol naga tag bay ku tiri. Gabadhii bay la culowday. Gabadhii maalin kasta qof kasta hala xamato ha isba adigu Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaa.
Iga adkee de, haay, iga adkee, ku soco.
Hadday adkaanaysaa Cabdiqaadirow, gabadhii waxay ku jirnaa ay dhegeyso, naagtan meel walba kaa caayaysa, naagtan maxaan ku dhahdaa, aniga meel walba naga caayaysa, na adeerkay adigu la sheekayso.
Ya.
La sheekaysa na adeerkay.
Haye.
Ana aqaan naagtan waxaan ku sameeyo meel walba kaa caayaysa haddaynan nolosheeda xasuusnaan.
Haye.
Waxaan ku idhi markaa ninkeeda aniga saa ula sheekaysan karaa, ma waalan tahay? Waxay tiri anaa ku shukaaminaya.
Adkaanta. Haye.
Gabadhii baa ii shukaamisay.
Haye.
Gabadhii baa la hadashay, waryaahe, heblaayo way maqan tahay, kowdhi inanta yar, ina yaroo ka fiican, ina yaroo ka gaarisan, ina yaroo ka cunto macaan, kaale arag oo maxaan ku dhahdaa, haddeena maxaan ku qur-aankii bay baratay, waa ina yaro wadaada, waa ina yaro salaad saxa, waa ina yaro maasha allahya. Lacalla haddaad damacdo Ibraahinow, haddaad damacdo inaad guursato gabadhaa yar, aad labaysato gabadhaa yar, gabadh aan ahayn haddaad taa hesho, dee nin ducaysan baata.
Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir. Imsaa ku raacsan? Ku soco. Inta ku raacsan yes taabta buulkaan idiin soo tuuraya. Ku soco ogaasoy.
Waa ka Cabdiqaadir oo soo orday intii habeenkii kadib xidhiirkii buu igu soo badiyay. Waa ka kuyi walaal anigu hadda guri ma jeedee, bal insha Allah inantar wallahi waa run, waa ina yaroo fiican. War adigu haddaad calaf waa laba noqoto, soo bax nin wanaagsan oo dhaqanayo guurdoon oo degayaankeeda ah bay ku tiri. Haddii kale anaaba baraya inan kale. Naamaya walaal waxay iska baratay, waxba ha barna adigu. Inankii waxay noqotay way igu mud. Inankii waa ka isoo waca, ii waran, sidee tahay, ma fiican tahay, ka war xaaladaha, ka waran casharadii, halkay wax kula marayaan, waxbarashadii ka waran. Haye, waa ka waraysta, waa ka lacagta 200 iiga dhigay. Gabadh weyn baad noqotay, waxaad u baahan tahay shopping, waxaad u baahan tahay waxyaalo fara badan. Waxaad samaysaa, waa kuu soo diraya in 200 baan kaaga dhigayaa, sidaa ula soco.
Haye.
Haye, waayahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo hadday adkaanasaaye.
Iga adkee, waxay adkaantay maanta meesha fadhiye.
Xaddaafa ii qaaday.
Yaa.
Isla gabadh waxaa jacayl xaddaafa ii qaaday gabadhan aan la joogo odaygeeda.
Yaa, Allahu.
Gabadhan aan la joogo odaygeeda.
Allahu akbar, Allahu akbar. Adkaa tahay gabadhan adiga ninka kala rabto inay gabadha ka hinaysay ku baraysa, ninkeedaba adiga kaa helay guriga jooga.
Haa, ninkeeda baa khaati bila ka taagan.
Ku qabso kaasna, ku soco meesha baabii.
Cabdiqaadirow, ninkaas maaragtay cuntada markaan u keenayo, markaan usoo dhigayo, markaan aadayo, maxaan ku dhahdaa, inta badan markaan maxadkaygii aadayo ayuu iisii istaagi jiray waddada aan marayo.
Haye.
Wallaahi qof yahay adigoo kale, maasha Allah, Xamdaay, Ka joog, wallaahi bilaahi, maaragtay intaasaa kugu filan waxbarasho. Adiga ninka ku arkaa wuu sarkhaamayaa, ninka ku arkaa ilowshiyaa ku dhacaya. War maxaa ka sheekeynaysaa maan ku idhaahdaa xishood.
Haye. Haye.
Gurigaagaan jooga, bariiskaagaan cunaa, xaaskaagaan si wanaagsan ii gashay. Anigu ma doonayo inaa maaragtay waxyaalahaan dee xaaskaaga dhabarka ka toogto.
Haye.
Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mida baan ninkii wuxuu igu sameeyey anoo qolkayga iskaga jira oo qur-aan iska qaybaya, laakiin waa tima qaawanaa, dirac baan sitay, qur-aan baan qaybayey. Ayuu intuu waa duhur markaa.
Haye. Gabadhiisna maqan tahay.
May, ilmo yar bay seexisanaysaa, qolka hurdaday ku jirtaa. Markaa duhurkii way seexan jirtay.
Haye.
Marka anigu qudhayda duhurkii waxaan aadi jiray maxadkee. Maalintan maxadkii waan iska joogay oo qur-aan baanan garanayninba, markaa waaban u jarayba.
Haye.
Cabdiqaadir, anoo qur-aankayga iska qaybayo oo ayuu albaabkii fog intuu kasoo siiyey ii soo gala. Wariga joog, wariga joogo, sharmadeydii halkan taallay oo sariirta ii saarnayd ayaan saa ula soo boday, waan hagoogtay.
Haye.
Waa kayguri looma baahanaya, sharmada iska dhig, ma timahaasaa timo adiga qarinaysaa?
Yaa.
Ileen inta ma timahaas adiga qarin, ha iga qarin timaha, iska dhig, shalmad looma baahanee.
Haye. Sharon is caring. Haye.
Markaasaan kuli faraha iga qaad. Markaasuu yiri maya, waa kan. Cabdiqaadir oo intaa uu khasbaya wuu yahaa haystaa.
Intuu hadlayana gamcu way socdaan.
Haa.
Haye.
Maya, anigu waan kaa helay, anigu waan ku jeclaaday, sidaa ha ii gelin, sidan kale ha gelin. Waa ana waan iska celinayaayo, waan qaqaniinayaayo, waan iska qabanayaayo. Cabdiqaadirow, adigu iska caabin kadib waan qeylqeyliyayo, adigu iska soo baxa. Markuu iska soo baxay oo maxaan ku dhahdaa halkaa uu soo booday, guriga hortiisa buu tegayo. Markaasaan anna waan muraara dilaacay, waan ooyayo. Markaa waan qayliyey. Markaan qayliyey ayay naagtiisii soo kacday. War maxaa kugu dhacay? War maxaa kugu dhacay? Markaasuu intuu albaabka korkuu kaga xidhay, albaabkii bay garaacday, gaab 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 gaab. Markaasuu ka fura albaabkii. Markaa kamuu furina isagoo albaabkii wuu ka durkay. Deetana anaa cararay oo waan ka furay, xaanside waa ka ku xidhay, ka fur.
Haye.
Markaasuu yidhi hay albaabkanaa kuguga gargaraacay, bal gabadhaasi khiyaanadeeda iyo edebdaradeeda waxay samaysay ka war.
Haye.
Cabdiqaadir, markuu iga soo baxayay libis oo qolkayga uu ka soo qaatay, goor uu ka soo qaatayna ma sixi karo, ayuu halkan shafkiisiiyo garankiisiiyo saa ugu tirtira sidii aan qaqabsaday oo kale.
Haye.
Markaasuu igu yiri xayba gabadha guriga iskaga dir, haddii kale dhib fara badan baa soo socda.
Haye.
Gabadhan maanta way igu dhigtay.
Adkaata. Haye.
Gabadhii saasay yeelta. Anigu waa rifrifanaha. Waxaan ku uri qolkaygu igu soo galay, quraan baan qaybiye, wuu igu dhegay, sidan buu igu dhegayaa.
Haye.
Hal mar buu tiri idhaaf, naydhaaf, naydhaaf, igu dhegayaa. Wallaahi aniga maaha, naydhaaf. Wixii naagtu sheegaysay alla hoogayaa dareen ogaaday. Wixii naagtu sheegaysay alla hoogayay, maanaan garana wax khalday. Naa wallaahi walaal isaga nafta ii keena noola maa xaggaas ii istaaga. Waa kan, waa kan. Wuxuu yidhi maaniga. Wallaahi haddadan gabadha gurigaaga ka baacin, waxaadan dhegahaagu maqli karin, waxaadan maqlaynin.
Haye.
Gurigii bay iga saartay, Cabdiqaadiro.
Yaa kaa saarta iyaduna. Dee waxba ma yaalaan dee meesha. Dee hadduu odayga yidhaahdo gabadhaasay usoo xadgudubtay, maxaa samayn leedahay hablo idinku? Hadda yaad rumaysan leedahay in la warkama haysid, moogtahay? Hadda haddii tusaale ahaan odaygaa ku dhahaa gabadhan ay usoo xadgudubtay, yaad wareysan lahaydeen? Guriga waa ka saaraysaa qasab. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan gurigii ka baxay, guri jaarkaaban iska tegay oo gabdha aan isbaranay oo maxaan ku dhahdaa maxadkana wada dhigano baan iskaga tegay.
Halkii baan ooyey, ooyey, ooyeyna. Maxaa kugu dhacay? Saasay ninkaas saasaa igu sameeyey. Gabadhina de way soo riday, gabadhuna khalad male, way shakida, ninkeediina waa iiga shakida, amba waa shakii lahaa.
Haye, Maryan Run, ma soo dhegeysatay sheekadii xalay? Haye.
Deetana waayahay, adigu gurigii baan iska joogay. Ninkii baan la hadlay. Ninkii waxaan ku uri, sida ay saasaa dhacday, ninkaasi naftiibuu ii keenay, saasuu sameeyey, wakaa. Cabdiqaadir oo gabadhii bay la saaxiib naayahee, naagti saasay igu samaysay, adduunkii baa ceeb la iiga saara, adduunkii baa la isku kay raacay. Cabdiqaadir, sidii la rabaa la ii yeelay, sidii la rabaa la ii galay. Guri kalaan tegay oo koonaha magaalada ah, shaqaan ka bilaabay. Gurigii baan iska joogay. Ninkii igama goosan lacagtii, wuu ii soo diraa. Cabdiqaadir oo ninkii markaan dhowr cisho ilaa iyo adigu bil iyo 2 isbuuc meelahaan ka maqnaa buu telefoonkayga soo wacay. Anigu waan ku jeclaa, waa kan, iga raali noqo, maxaan ku dhahdaa, adiga i xumeeyey, adiga i fahmi waayey, noloshaada adigaa ku baarkaystay, iminkana xaal baan rabaa inaan kuu keeno, walaalay macaaney. Dee way markii gabadhaydu xaaskaygu soo kacday inuu gurigaygu dumo iyona adiga been kaa sameeya, adiga ina been kaa sameeya lai qaatay.
Kii gurigiisa kaa soo saaray wey?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku uri, haa, may walaal, dhib ma laha. Maxaan ku dhahdaa, wayna dhacday intii gurigaagu dumi lahaa, dee sidanaa lagu qaatay, waa xaqiiqtaasi, raallina waan ka ahay, xaal baan ku keenaya, xagaan kugu yimaada guri halkaasaan joogaa. Cabdiqaadirow, gabadhii islaantaan u shaqaynayay gabdhaheeda gabadha ugu weyn oo markaa ilaa iyo 14 sano jirta, waxaan ku ninkaasi markuu ii yimaado oo lacagta isiinayo, waxaad samaysaa sawir video iga duub. Ninkii adigu gabadhii yareed videowgiiba iga duduubtay oo wejigiisi baa anigu sidan baan usii jeeda, dhabarkayga la arkaya, laakiin isagii, Cabdiqaadirow, waxaana ka helay, maxaan ku dhahdaa, caddayn baan ka dhigtay, qoraaladu iisoo qoray oo dhan waan haystaa. Adigu ninkii waa la sheekaystay. Cabdiqaadirow, ninkii jacayl baan ku abuuray. Bes baan ka dhigay. Saacad baan ka dhigay. Wuxuu lacagtiisa shaqeeyo saddex marka loo qabiyo qayb buu siiyaa.
Allahu akbar. Haye.
Labadii ninba waan la sheekaystay. Kii kale halkan uu iisoo diraa bil walba 200.
Haye.
Sidaan ula sheekaysanayay, anigu gabadh kaloo shaqaalaha baan gurigii keenay, lacagtii lay siinayay baan siiyey, ana gurigii baan sidii ugu noolaaday. Waxaan ku idhaahdaa, waxaan noqday dee lacagtii adduunka, qalin jabintaydii buu lacag fara badan iisoo diray, kana wuu ii keenay. Maxaan ku dhahdaa, kaale arag, labadiiba way jeclaadeen, Cabdiqaadiro, laakiin anigu waxaan rabaa oo aan jeclaaday kii gabadha, kii qurba jooga ahaa.
Haye, waa xaaraane. Hablo, ragga ha isku dul shukaansanina, xaaraan weeye. Ku soco.
Cabdiqaadirow, kii kale, maxaan ku dhahdaa, ayaa igu yidhi, waa kan aan kusoo doono, waa kii joogaya. Jacayl baan bes ka dhiga. Waa kan, haddaad qalin jebisay, qur-aankii dhammaysay, walaale macaaney, aan kusoo doono, waa kan, walaalayga ogolow, xaaskayga hadday doonto ha ogaato, anigu in lay qarqariyo ma rabo, may ha ogaato, wax alliya wax iga galay male. Waaya baan ku yidhi. Cabdiqaadir, aabahay wuu tegay, waa laysoo meheri.
Kii dibadda ka yimid markaa?
Mayana, kii guriga iga soo saaray.
Laa xawla walaa quwata. Ma gabadhii ku soo dhaweysay?
Haa.
Dumar focus. Dumarow, gurigiina gabadh ha keeni, si kastay wanaagsan tahay. Ku soco, qumayo.
Kii baan guursaday, guri buu ii hagaajiyey. Maxaan istakfurullah, guri iima hagaajinin, wuxuu igu yiri guri soo koraysto. Laba boos buu iib, laba wuxuu iibsaday dhul oo laba guri ka dhismayo. Lacagtii buu ii keenay, wuxuu igu yiri, maxaad samaysaa, gurigii noo soo koree, anigoo la iga shakeeyayaa, maxaan ku dhahdaa, intaa waan dedejinayaa, guriga inoo soo koree, inoo gogol, alaabta inoo dhig, wax kasta inoo bahalkiya.
Cabdiqaadirow, sidaan u wareejinayay, u wareejinayay, u wareejinayay, uu u rabay inuu hal mar inuu kool iga qaato oo gabadhii de masayr u weelan gaadhay, oo gabadhii bahalkiyen gaadhay, oo ninkii gabadhii nacay oo iskaga tegay oo uusan la noolay, anigana wax kole uusan iga helin. Habeenkii dambe baan ku iri, dhegayso, hee, waxaad samaysaa igu kaalay gurigii. Walaale waan ku baryayaa, walaale waan ku baryayaa, caawo kool makaa makuu soo diraa, ma iga qabanaysaa? Markaasaan ku uri, haay, horta igu kaal, waan soo diyaar garoobaa. Haa baan ku yidhi, waay.